Haysato garab rarataa tahay, agoonley baa tahay, waad silacsan tahay, duuf baa kaa laadlaado, dhibaataa ku haysata. Qabiil xuu ku gey? Intuu ku geynaa qabiil? Adaaba dhib ku haystaa, waa rafaadsan tahayba, duufbaa kaa laadlaaday, waddo aa marta ma haysato, caafimaad ma haysatid, dowlad ku caawinaysa malaha, wax wax kuu qabanaya malahan. Haye, waxaan dowlad maahe, waa diirato. Waxaan dowlad laguma tilmaami karo, diirataa la dhahaa. Magaceeda saxda ee asalka ah waa Wagner Group weeyaan, Wagner Group weeyaan. Anaana shalay kuu sheegay, anoo Maraykanka joogaan kuu sheegay shalay toole. Haye, Wagner Group baa meesha ku haysto oo ku cunayo oo ku dubanayo oo dabka ku saaranayo. Hay, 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 waa adigaa masaakiinka ah. Halka dollar eed rabta inaad dabka ku shidato ayuu doonayaa inuu laqo. Hay, hay, shalayna waxaad lahayd aniga waxa waaye qabiilkayga waa, qabiilkayga waa, qabiilkayga waa aa ku hays. Muxuu ku taraa? Muxuu ku taraa? Intuu ku geynaa qabiil? Aakhara midda kugu sii sugaysaa kaaga sii daran, midda Ilaahay wejigiisa hortiisa kugu sugaysaa kaaga sii daran. Haa, waxaan la hadlaya dadka Xamar fadhiyo ee qabyaalada laga kari la'yahay, ee qabyaalada laga kari la'yahay, dadkaasoo hadalkayga ku socdaa. Ahey, ahey, muxuu kuu taraa? Muxuu kuu taraa? Muxuu kuu taraa qabiil? Aakhira waxay kugu sii sugayaana kaaga sii daran, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka mar horuu ku sheegay qabyaaladiistaha naarta salkeeduu galayaa. Hay, hay, hebelaa aniga hebel eh ii eh, hebelaa hebel ii eh, bakeer shaaha ma ku siiyaa? Haba kuu ahaadee. Hay, hay, nolosha ma kuu toosiyey qabiilku? Aanba kugu raacne ee ra'yigaaga aanba kugu taageerne. Hay, hay, nolol ma kuu toosiyey qabiilka? Ma ku hagaajiyey? Ma ku siiyey caafimaad free ah? Ma ku siiyey school free ah? Wadooyinkii ma kaa dhisay qabiilka? Amba kugu taageera qabiilka naftirkiisa, waa kugu raaca hadduu saxsan yahay. Aniga naftirkayga qabyaaladiistaan isku bedela haddaan arko inuu qabiilku wax qabanayo. Laakiin qabiilka markaan arko inuu eber yahay, uusan waxba qabanaynin, dee muxuu sheegayaa? Muxuu ii tarayaa aniga qabiil? Muxuu ii siyaadinayaa? Muxuu ii soo kordhinayaa? Nin walbow naftaa nabi oo ummadda magaalada Muqdisho waa aqaana aniga intaanan kula soo dhammaaday, soomaynaa garanin garab raratada, gaari gacanlayaasha, rafaadka, silaca hooyada, waxaan ku dhahay yaanyada goobaynaysa, midda jaadka gadayso, midda waxaan ku dhahay bagaashka gadayso, midda maxay ahayd toolay silacsan, aabaha silacsan, maxay tahay rooti intuu maxay ahayd toolay foorno kasoo qaado iibinaya, kan maxay toolay buskutka gadaaya. Aniga waa idinla socdaa, waana idin ogaa, sababta Xamaraan kusoo koray, intaa kula soo dhammaaday, la iga sheekayn maayo. Garab rarataan wada ahayn annagoo dhan. Igu dar aniga naftirkayga duruuftaas waa soo maray. Maxaa soo mari waa? Maxaa soo mari waa inaan gaari gacan aan maxay ahayd tolay ku wareejiyo, dhar ku wareejiyo? Waa soo maray. Shaqo aanan ka soo qabanin magaalada Muqdisho ee caasimadda ama jirto. Anigaygan kula hadlaayo waayo aragaa ahay. Hamoodin inaan taajir anoo ah, anoo taajira intaan soo dhoofo inaan dalka Maraykanka dib ka soo ira, hamoodin. Jab waa la soo wada maray adeer, ha yaraata ha badnaatee. Gaari gacan baan dhar ku wareejiyey, shidaal baan gaday, balaagsii baan waxaan ku gadi jiray shidaal. Wax kastaan soo sameeyey anoo cunug yar ah. Ma waxay kula tahay inaa anoo taajira Maraykanka imaaday? Nope. Anoo qaxootiya, anoo qaxootiya oo diifku iga laadlaado baan Kenya imaaday. See Alla kuu galay duufka iga laadlaado oo nabadgeliyo xumada iisii dheer tahay magaalada Muqdisho oo bam xabadda ku hayso baan saas uga dhex bixi jiray, saas uga dhex bixi jiray. Sigaar hataa waa gaday, sigaar, Ilaahay wejiga, sigaar hataa waa gaday. Inaana been idiin sheegin. Shidaal baan gaday, cabitaan baan gaday, tarabuunka waxaan ku gadi jiray, cabitaanaan ku gadi jiray. See Alla kuu galay, qof asoo taajira iska soo deganaya ma jirto, ma ogtahay? Sagxaddaan kasoo bilaabay nolosha, saan usoo daalaa dhacay, aan usoo daalaa dhacay, aan usoo daalaa dhacay. Hooyadaydaan u kaalmeynaya, hooyaday aniga dhashay aan u shaqaynaya. Xilligaas aniga layma qabin, aniga layma qabin. Gabar baa ahaa yar oo foodley ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu aqli ku manaystaan ahaa. Hay, hay, markaas layma qabin. Ani hooyadayaan aan u xamaalay, walaalahayaan korinay, hooyaday awlaadeedaan korinay. Aan waxaan ku dhahay sarta dheer, waxaan ku dhahay lafuul, wax walba samee, shidaal gad, baasiinkan batroolkan lagu shubaayo hadduu Ilaahay idmahayo. Waxaan xasuustaa, I remember, batroolka markaan gadaayay waxaan ku gadaayay fuusto aan soo daynsaday. Halkaanaan ka salaamaya maamo Aamina Mawliid la dhaho oo shidaal waxay ku lahayd bakhaar bay waxay ku lahayd. Hadduu Ilaahay idmo, wallaahi inaana qarinaynin noloshayda, oo bilaahi oo tallaahi inaana qarinaynin noloshayda. Seen u qariya? Waa lasoo maray jabke. Seen u qariya? Ma qarinayo. Balaagsii baan wallaahi waxaan kasoo qaadi jiray gaas baan waxaan kasoo qaadi jiray nafto.
Hal maxay ahayd tooloy fuusto baa waxaan ka baryay islaan eedaday ah baar, halkan fuusto igu ammaanayso. Anoo cunug yaroo 13 sanaan jiray aan bilaabay. Markaas waxay tiri, "Naa waaba yar tahay, waxaan ma shaq." Wallaahi waa ka shaqayn karaa, isi ee damcaanay fuustada ma igu ammaanaysane. Aniga lacag ma haystayaa. Fuustada naftada aan xilligaas waxay joogta 260 doollar kun, 260,000 oo lacag Soomaaliya joogta. I remember fuustadana waxaa ku jirta 200, 200 ah tinkisoha, waxaan u malaynaya 200 oo liitar miya aa ku jirta. Waa soo qaatay ee balaagsiyaan la imaaday, miisaan iska camirtay, dhac caagag baan soo gatay. Waxaan soo gatay tuubada saas loogu nuugayaan soo gatay. Baabuurkii soo maro, gaaskii gaas ahaayaan afka ku nuugi jiray, muf inta soo siiyaan shub ku sii, aan halkaas ku guran jiray lacagta, halkaasaan ku guran jiray. Waa xasuustaa. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaadan ku dhahay. Nolol aan soo marin ma jirta aniga, nolol aan soo marin aan magaalada Muqdisho ka soo marin ma jirta. Mana qarinayo noloshaas aan soo maray. Maxaan u qariyaa? Maraykanaan joogaa maanta, maxay ahayd tole, wax walba waa haystaa, laakiin sagxaddaan kasoo bilaabay noloshayda aniga. Wax kastana xog ogaalaan u ahay oo magaalada Muqdisho ka dhaco. Waa ogahay dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, weliba siiba gaar ahaan caasimada, aan ka warqabaa dadkeeda siday u noolaayeen. Sheekaa ku hayso, sheekaa ku hayso. Aan saa waxaan ku dhahay 5ta liitara inta shulq ku siiyo, aan gaari saas u rooraayo, aan ka daba orda, aansaan gaaska inta shub ku siiyo, aan lacagteeda daf ka soo dhaha, aan meeshaan qandi ah dalaq ku siisana, aansaan dig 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 dig. Waa ogtihiin shidaalka sidii loo gadi jiray. Kaalin shidaal ma aanaa haysanin, ma kaalin shidaala haysana. Gas stationka naga annagaa cunnay oo futada ka dhignay. Gas stationkii waa burburinay, kaalintii shidaalka waa burburinay, wax walba waan burburinay, wax kasta cagtaan marinay. Haye, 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 fariidnimadaasaa loo baahan yahay, aqligaasaa loo baahan yahay, adeer. Samaynaa garanin. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee noloshaas aan isla soo marnay ee aanu sagxadda iskala soo bilownay, qaar baa ilaa hadda duruuf ku haysataa magaalada Muqdisho. Markii dambena aqli badan baan lahaayoo gabar yaroo aqli badan ba ahaa. Hooyadayaa waxaan ku idhi, "Hooyo, ima anfacaysa meeshaan kowdha, meeshaan nabadgelyo kama jirte, waxaan u baxayaa Nairobi." Markaasay tiri, "Kac, waa kuu duceeyey." Dhabarka buc layga soo siiyey. "Kac, kac hooyo, waa ducaysan tahay, wax ku dhiba indhahaaga saari maysidi." Haye, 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 ma waxaa u malaysaan Fardowse inay ayadoo dollar iyo adduunyo ka buuxdo inay Maraykanka timid baa moodeen? War way soo jabtay baan ku dhahay. Naagtan waa naag soo jabtay, mana qarinaayo noloshayda, waa ka sheekeynaa, waana ka sheekeynaa si dadku ugu tusaale qaataan. Waxay ii malaynayaan dadka dad baa intay soo qabsadaan telefoonka waxay ku dhahayaan, "Kama warhaysid Soomaaliya, magaalada Muqdisho waad maqan tahay." Inaan joogo waxba kama duwano, inaan joogo waxba kama duwano, sababtoo ah si fiican baan u ogahay caasimada dadka ku nool duruufaha haysto, dhibaataday ku sugan yihiin waa ogahay. Ma waxaa moodaysaa intaan lacag iyo adduunyo ka dhargo intaan iska seexda? Waxaan rabtaa balaayo buul baan ka galay inaan dhaho. Afkaygaasaan dadka aan maxaan ku dhahay, aan runta ugu sheegaa. Kii iqaadanayana wuu iqaadan, kii aan iqaadanaynina ha isoo caayo oo ha i dhaho, "Naa naagta inay sharmuuntada maxay sheegaysaa?" Anu hooyaan ahay, islaam weyn baana ayeeyaan noqday. Hataa tacabkii iyo orodkii iyo xusul duubkii aan kasoo bilaabay Soomaaliya, hooyaan ku noqday, waan guursaday, noloshaydii baan qabsaday, ayeeyaan sii noqday. Haddana waa ii jeedaa saan u yarahay, 40 sano ma gaarin, wax yar baa iiga dhiman 40-ka sana. Cagtan aan wadadii 40-ka sanaan cagta saaray, haddana ayeeyaan ahay. Waan dadaalay dee, waan dadaalay, waan xusul duubay. Anoo dhowr iyo toban jiraan xusulka soo duubtay, digdhe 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 digdhe. Haddana dadkayga ma aragtay Soomaaliyeed baan afkan aad maalin walba caysaanoo naagto afweynaad aad soo haysaan. Afkan waa af waxaan ku iri adduunyo soo qabtay waay, oo ilmo koriyey, oo ilmo Soomaaliyeed soo koriyey, oo waxaan ku iri xoogaygana aad u jeedid adduunyo ilmo walaalahay oo 10 ahaan hooyaday la soo koriyey aniga. Marka aniga hooyaday maalinta i dhalaysay naag bay dhashay, faanba ha iga ahaatee. Hay, inaad saa u fikirtaan baa loo baahanya. Marka Soomaaliya waxaan oga hadlaya waxay tahay nolosha aan kusoo arkay anaa og. Dadkaas masaakiinta ah, Xasanow, haddaa u nixi weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalka iyo Shabaabka inaadan waxba noo doorinin baan ku leeyahay. Gaalka xasadka ah ee dariska nala ah ee Itoobiyaanka ah ee Kenyaanka een kusoo qaxnay, kaasaa ku dhaama, Xasanow. Kii aan kasoo qaxay ee inabadgeliyey ee dalkiisa aan kasoo dhoofay kuma caasinayo. Kenya waa jeclahay. Sababtaan u jeclahay waxay tahay Anoo rafaadsan oo duufku iga laadlaado oo kabna lulaayo kabna laadlaadinayo baan kusoo qaxay. Haye, jasaar ma noqonayo, waana kasoo dhoofay si nabadgelyo aana uga soo dhoofay dalkiisa. Hadduu rabo xasad asaga ha igu noqdo, laakiin anigu xasad kuma ihi. Kii dhibaato igu sameeyo oo maxay ahayd tolay aan arko dalkayga inuu cadow ku yahayna, yur aan ka leeyahay, yur weli waan noolahay, yur dalka faraha kala bax, yur waa kaasa dhibaatadaasana lagu sameynaya dalkeena. Maanta taajiriinaan noqon lahayn, dalkaa aragtaan haysanaa, baddaa aragtaan haysanaa. Waxaan ku dhahay adduunyada hadda way isbedeshay. War waxaan ku dhahay Xasanow, meesha dadka masaakiinta VCA iyo balaayadan aad EVC ga aad halka dollar ka dababoodayso, waxaa kuu dhaanta adoo fikir aan fikirkaas ahayn inta la timaado oo dadku shacabku kugu jeclaadaan oo dadka masaakiinta ah kugu jeclaadaan. Adoo waxaa kuu dhaanto dadkaas masaakiinta ah jid u furto, jid adoo u furtaa kuu dhaanto ay noloshan saboolka ah kaga baxaan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, iimaanka Alla, iimaanka samada lagaaga soo xiray. Xaan kuu qaban karaa? Hay, aniga xabad kuuma qaban karo. Iimaanka samadaa lagaaga soo xiray. Haa, tan laakiin waa midii kusoo afjari lahayd EVC gan. Dadkan aad masaakiinta aad rabta inaad halalka dollar 10 centigaaga aad ruf ka siisato, ma dharge. Hadda ka hora waxaa lagu qaaday hees ah "Ma dhargo, ma dharge". Maba dhargaysid, xagee wax ku wada? EVC aan ka dababooda. Haa, waxa waaye waladka xaqtaa kulahaa, waladka xalaha yaroo dadka oo cash hataa hadday u bedeshaan kulahaa, hadday cash u bedeshaan hataa kuyeno cash ahaan hataa dadka masaakiinta hadday waxooda wax ku gataan, kan wax laga gadanayaan kuleeyahay kulahaa. Maraykan maa tahay marka Maraykanaa saas u isticmaala dadke Maraykan, balse asagu dadkiibu wax uu ku celinaya, dadku wax ku celiyaa Maraykan. Adi ma Maraykanaa noqon karta? Ma Maraykanaa la tartami karta? Maraykan wuu sameeyaa waxaasoo kale. Anaa ku nool. Xabad moos haddaad soo gadato, waxaa la socoto santiyaa la socdaan oo dowladda maxay haytoolay ku dhacayso. Ma fahmaysaa? Ma noqon kartaa haya Maraykan? Aanba kuu yeelna taadee, wax ma noo qaban kartaa? Annaga wax qabadaa u baahannahay. Biyahan horta marka ugu horeysa magaalada Muqdisho meelay galaan u samee. Haye, shaqa abuur dadka u samee, warshado shaqaynaya keen oo dhalinyarada ay u shaqo tagaan oo lacag laga soo saaro. Haddaa u baahanta lacag waa ka dharge, iimaanka Alla kaa qaadiye. Laakiin annaga horta noo samee meelaan aan u shaqo tagna noo samee haddaan dhalinyaro nahay. Baddaan jinniyo jinni la tagta oo dhirirka badan leh, kalluumaystayaasha caawi, firinjeero u gad, shaqo abuur u samee. Waxaad samaysaa kambaniyaal waaweyn keen oo loo shaqo taga keen. Maraykan kambaniyaal waaweyn buu haystaa oo loo shaqo tago oo lacagta ayagaa soo saara shacabka. Haba laga diirtee, dib baa loogu celiyaa caafimaadkoodii, jidadkoodii, nadaafadoodii, waxoodii dhan a loo sameeyaa. Hay hay hay, waa ka dababooda, aaba ka dababooda, waaba ku sii haynaaye. Iimaanka Allah kaa qaadee. Waxaan ku leeyahay nasiihe, waxaan ku shaqaysanaa annagana dadkan garab rartada oo masaakiinta ah waxay ku shaqo tagaan iyo meel ay u shaqo tagaan u samee. Waa ogolnahay lacagta, waa bixinaynaa, waa bixinaynaa, laakiin waxba idinma haayo. Waxaas wax soconaya ma waa riyo. Dream baa la dhahaa Maraykanka. Dream waa dream garaynosiin. Faa'isaana idin sheegtay gabadhaas Faa'isaana. Waxaa leeyahay cimrigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dadka masaakiinta ha loo gargaaro, waayeelada ha loo gargaaro, maxasta Soomaaliyeed ha loo gargaaro meel kastay joogaan. War aan isku tashano Soomaaliyey. War annaga waa kaasaa iimaankaa laga qaaday. Kan hadda meesha fadhiya wax ka iimaan la weligay ma arkin Xasan. War Xasan ha nala dhaafiyo. War iimaanka Alla idinka qaadiya, isdaba qabta. War ninkan dhinaca noo dhaafo. Warna dhaaf, warna dhaaf, warna dhaaf. War markii hore teeramkii horena adoo lagu habaarayaa baxday, haddana habaarkii ugu badnaayaad dhabarka saaratay. Masaakiintii shalay aad ka kicinaysay, maxay ahayd toole, dabdamiska, kuwaas habaarkoodaa kugu dhacaayaba. Aakhariya adduunba waa sagseegaad ku noolaanay. Xasanow, Xasanow, qorshahan bedel, sagsee ku noolow. Ilaahay baan kuu baryay. Dadkaas ilmahaas yararka oo masaakiinta oo aabbayaashooda aad cees weyn kusoo laysay ood Shabaab afka u gelisay, kuwaas inkaarta ka socoto, inkaarta ka socoto meesha ka aadi lahaydaa Xasanow la rabaa. Haa, agoontaas aabbahood maxay ahayd tolay aad kusoo dishay, Shabaabaan la dagaala, aryaa Shabaabaan la dagaala. Maxaad Shabaab la dagaalamay? Adaaba Shabaab nooga daran be, Shabaab ba adaa nooga darane. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi rahmaan. Waa idinka sii tag, usii geeye odaga xunka. Faaisana iiga sii geeye. Faaise waa jeclaaye gabadhaas, gabar fiican oo aqli badan waaye. Gabdhahana Allaha noo barakeeyo. Meeshaan niman ogama jeedi.
Iimaanka samada Alla uga soo xira nimankii Soomaaliyeed. Bismillaahi araxmaan araxiim. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qalaq. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha idinka magan galna. Waxaa soo wadin iyo webiga yaa weyn. Nimanka baarlamaan isku sheego ahow, 5000aad qaadanaysiin, waa dhargaysiin, wax allaaley waxaad rabtaanaad soo gadanaysaan, sidaad rabtaanaad u noolaanaysaan. Dadkiina indha aad ku aragtaanna malihidin. Allaha idinka soo tuura labada indhoode. Wax aa u qabanaysiin lama arkee. Sun iyo waabay ha idinku noqoto dadka masaakiinta aad dhibaataynaysiin. Sun iyo waabay ka qaada. Wax intii dhimatana Allah u naxariisto. Maalin walba Allah u naxariistaan ku jirna. Waxaan meesha noo fadhfadhiyaa dhibaatadan oo dhanba noo soo maleegaye, ayagaa dadka laynaya, qaraxyada usoo samaynaye. Israaqada samada Allah oga soo xiro kuwaan. Ilaahuna dhaafi kuwaan. Ilaahu waa ku baryaynaa, Muslim haddaan nahay. Ilaahayow nimankaa ilaahuna dhaafi. Nimankaan aan naxayn oo naxariisinayn Ilaahu dhinac noo dhaafo. War ducaysta, war ducaysta oo dal iyo dibadna isku tiirsada oo isjeclaada oo qof walba oo dantiina ka hadlaya taageero buuxa siiya oo xaasidnimada iska tuura. Soomaaliya meel walbaad joogtiin, aniga waxaa idinkula dardaarmaya gabar walaashiina ah oo xog ogaal ah oo maxay ahayd toole Soomaaliya og xaaladeeda ka warhaysaan ahay ee tusad u naxaysa dadkeeda masaakiinta ah. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ku socono waa wax iska mala awaalaan ku noolnahay annaga dhanba haddaa Soomaali nahay. Waa u jeediin dalkayagii. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leeyahay, please, mustaqbalkiina ka fikira. Waayeeladan waa socdaan, aakhiree u socdaan. Xabad ha ka dhagaysanina, isku tiirsada, tashta, khayrkiina meeshuu tagay taga. Iska daaya qabyaalada, iska waaniya, iska wacyigeliya. Baasha qabyaalada la dhahay kansar way ka daran tahay. Baddaasaa leedihiin, shaqo abuur samaysta. Nimanka odayaasha ah oo 70-ka sano jiro xabad ha ka dhagaysanina. Ani mustaqbalkaygay kusoo dheeleen, adi mustaqbalkaagay ku dheelayaan. Meel ay noo wadaan ma lahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadii dhan way naga tagtay. Xooggii dalka idinka waaye. Ilma adeerayaalo, intaa qabyaalada meel iska dhigtaan, isku tashta, kala qobqobsanaanta iska daaya. Wallaahi walaashiina ah waa idinka naxooya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin jeclahay. Sida adduunyadu u horumartayaa rabaa inaa u horumartiin, sida adduunyadu u dhaqaaqda inaa u dhaqaaqdiinaa rabaa. Xaqiiqdii wataas walaashiin oo qalbiga idinkala hadlaysaa ahay. Ilma adeerayaalo, adduunyada la jaan qaada, please. Odayaasha raabuqay waxba ha ka dhagaysanina, xabad ha ka dhagaysanina. Hadda wiil waxaan arkaya oo ayaantan aan arkay dhinacaas iyo Puntland inuu ku nool yahay baan u malaynayaa, oo aan aad usoo share gareeyo oo aad iyo aad u qiimo badan. Walaalo, garabkaagaa ahay. Ani mustaqbalkaygaa lagu soo dheelay. Jiilka dambe mustaqbalkiisa idinkaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan. Dadka Soomaaliya ku nool aan la hadlaya, dal iyo dibadba. Ilma adeerayaalo, qabiil iyo qabyaalad mar horaa laga tegay. Waxaas waa jaahilnimo waay. Dadkan waxay u baahan waxbarasho, dadkan waxay u baahan horumar, dadkan waxay u baahan, waa dad daalay dadkeena. Oday baana daaliyey, waa yeel ah. Odayaasha waayeelada waxay noo haayaan ma lahan, waxba mayna soo baranin. Odayaashaana hala dila ma dhahaay, waa kuwaa kasoo farcana. Inaan respect gareenno wee tahay, waalidiinteen waaye. Laakiin waalidiinteen, walaalayaalo, sagxaddaan soo taabanay, sagxadda. Ilma adeerayaalo, caasi waalideyn noqda miidin dhahaay, laakiin ilma adeerayaalo, aa isku tashano. Annaga haddaan dhalinyarada cuslaatay iyo kuwa hadda soo kacay, aniga dhalinyarada cuslaatay ayaan ku jiraa oo lagu soo dheelay oo waxbarashadii lacagta laga soo mariyay ahay aniga. Ma fahmowsin? Marka ani camal ya idinku dhicin idinkana jeelka hadda soo kacooy, indhaha soo kala furooy, sideeda camal ya idinku dhicin. Ma fahmowsin? Dalkan meeluu u socdo ma garanayo aniga, waa ku wareeray. Adduunka dhan waa ka harnay. Rag iyo dumarba hala kaco, waxaa la qabsado, kor ha loo kaco. Waxaan ku dhahay isku duubnaada. 70% Soomaaliya waxaa la sheegay dadkeeda inay dhalinyaro yihiin. 70% dhalinyarada ha laysku tashto. Dhalinyarada qabyaalada horta ha lala dagaalamo, sida kansarka sida loo daaweeyo horta qabyaalada ha loo daaweeyo. Kabacdi Waxaa soo haraya dad nadiif ah oo laga tirtiray qabyaaladda. Ka bacdiya aan adduunyada la jaan qaadi karnaa. Laakiin dadkii haddii la kala jibinaayo oo laleeyahay ha raacin, ha yeelin, ha samaynin, oh, kaasi waa qabiilkaas, kaasi waa qabiilkaas, a a u a, waa la kala jibinayaa dadka, waa la kala reebayaa. Waxaan naga daaya, waxaan naga daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii dhimato Xamar ku dhimatana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta noolna nolol wanaagsan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Waa idinka sii tagaa, intaas ka badan ma qaylin kari. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaya warkeyga. Telefoonna ma furin, anile inaa hadlo ugu talagalay. Insha Allah mar kalaa soo galaya aan telefoonka furi doono hadduu Ilaahay idmahayo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana idin jeclahay.